Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, taasoo lagu xusayey maalinta uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsaday maalinta dhallinyarada, taasi oo hore u ahayd maalintii UFO iyo weliba dhallinyaradii iyo ardaydii ku jirtay dugsiyada sare ee dalku ay taliskii Maxamed Siyaad Barre ay kala hortageen dhagaxtuur, taasoo ahayd 1982-kii 20-kii Februari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi waxa uu kaga qayb galay oo lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana kala qayb galay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba dhallinyaradii maalintaasi dhagax tuurka kala hortagtay taliskii macangagaha ee Siyaad Barre. Waxaa kaloo munaasabadaasi kala qayb galay madaxweynaha, maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee daneeya dhallinyarada Somaliland, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya u furay kana hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay iyo 36 sanno ka hor dhallinyaradii wakhtigaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay qiimaha ay dhallinyaradu leeyihiin iyo sida uu xukuumadda uu hogaamiyo ay uga qayb gelisay xukuumadda uu soo dhisay. Isagoo madaxweynaha Somaliland ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Odayaasha kuwa kala naxariisto, kuwa nool waxaan leenahay ummadiina iyo shacbiga Soomaaliya waxaa gashay wuu ogyahay, qarankuna abaalkana waa idiin hayaa, taariikhduna waa idiin hayaa. Haddii aydaan meelaha qaarkood mararka qaarkood mudnaan aad tegayseen aydaan helin, waa u socon kartaa, waayo wixii waxaa weeyeen aa u soo marteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynaha kuwa ee dhalinyarada Somaliland. 36 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd dhalinyarada Somaliland maalin madow, maalintaa madow oo xanuun badan oo ay ku jireen halgan ay dhagax kala hortegayaan taagaya beebeen. Dhalinyarada Somaliland maalintaa joogta waxay u ahayd maalin dhiigoodu waatay, maalin dagaal noociisu ka cusub yahay adduunyadana oo aan hore loo arag ay galeen oo bilaabeen. Lama arag odayaal dhuunta iyo aabbayaal dhuunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadoo daba cararayso. Taariikh bay ahayd amba maalinta waa hooyadii maalintaan ahay dhalinyaradu inuu baa loo. Haddii aan sidaa yeelin oo dhiigaa loo hurinaa, maanta farxaddan iyo joogeen kuwaynaan joogeen. Ma jiro adduunyada halgan iyo horumar iyo taariikh aan nafta loo hurin. Dadka Ilaahay waa bilaabay, qaar baa lagu hanuuniyaa inay iyagu nafta u huraan oo dhibaatada u qaataan inuu dalkooda hore maro. Marka guusha la gaarana inta badan dheef laga badsado. Hadday arrinta noocaasi jirinna adduunyada horumarteen. Intii Ilaahay ku hanuuniyey ee dhalinyaradiia ee qaar ufa kamidina xabsi soo galeen, ee qaar jihaadkii soo galeen ay ku dhinteen, ee qaar ku dhawaacan yihiin, ee aan qaar la abuurana, waxay ka mid yihiin dadka kala qarsoon ee aan qiimo aqoon ee qarsoon. Kuwaasaa dhiigooda lagu huraa, Ilaahay kuwaasoo farabadan dalkeena ka dhaliya.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay qiimaha ay dhallinyaradu leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in dalkooda ay xoogga ay leeyihiin ay geliyaan ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu talada waddanka hogaaminaya uu dhallinyarada u furay afar account, taasoo loogu talagalay in dhallinyarada dhaqaalaha lagu shubo, lagu horumariyo, islamarkaana kor loogu qaado waxbarashadooda, ciyaarahooda iyo weliba waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ka caddeeyey in lacagtii ugu horreysay uu afartaasi account ee dhallinyarada loo sameeyeyba uu ku shubay. Isagoo mar kale arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Muddadaan xilka haynay dhalinyarada halkii aan qiiminteeda geynay, kolkaa dhismaha dowladda qaybtooda masi marlabaadki waxaan u aragnay dhalinyarada inaynaan hadal iyo ballanqaad isku wareejinayna oo saasaa la yeeli doonaa, saasaa la yeeli doonaa. Wixii tallaabo aynu qaadayno aynu isla eegno dalka suurtagala. Horta waxaan rabaa kaarkii Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaaliya lagu yeelanayay waa kii guddoomiyaha.
Waxaa la hayaa akauntka Banka Somaliland gudoomiyey. Lacagta ugu horeysana waa ku shubay 2 bilyan 2.5 bilyan Somaliland shilling ah oo $210 ku oo dibadda. Xukuumaddu waan iska warramaayo, xalka dhaqaale ku saabsan ma wada fuli karto, laakiin waxaa laga rabaa qorshe iyo nidaamin sida hawsha loo qaban lahaa in xoogga qaranka meel la isugu geeyo dhalinyarada sida waxba qaban lahay. Markaa anaga waajibku waxa weeye akaunka waa furnay, qaaradina waa ku shubnay oo weliba naga culus. Waxay noo haray waxaynu samaynaa guddidii maamul lahayd, taasina waxaynu eegaynaa shareholders inta ka soo qayb gasha ayaynu guddiga ka abuurayna. Saa darteed waxaan dhiirinayaa ganacsatada oo maanta dalkeena dhaqaale wuxuu ku jiraa gacanta shacabka, dhaqaalaha xooggiisa wuxuu ku jiraa gacanta shacbiga. Haddana inta kuwa ka qaadana dhalinyarada halkan dowla gaari mayno, taasi waa loo faraqiyey shacabka guud ahaan. Account labaad oo dhalinyaradu leedahay waa waxbarashada. Waxbarashada sare toosinteeda waynu isugu tegaynaa wasaaradda talinta, xukuumadda, shacbiga. Waynu isla aqoonsanahay inay jaamaciyadu soo saaraan dad aan suuqii shaqadooda u diyaarahayn, laakiin waxaa ka horeysa inaynu xagga hoose kasoo ka hagaajino. Iskuullada kuwada ah macquul ma aha in iskuulkii qaranka ee dowladda maamulsa qaran ka dhexeeyey oo dadka inta u soo halgantay iyo inta u shaqaysa iyo inta lahjecel dadka kale carruurtooda ku jirta ay ka hoos maraan oo in badan ka sarreeyo dugsiga furtay oo weliba lacag ajnabiga doolar uu ku qaado oo carruurteeda intii badnayd ee dadku dhalay ay noqdaan iskuulla. Markaad tagta aad moodo meelo waa kuwo qaraabaa mid uu leeyahayna 4 saacad idaacad uga faariso, carruurtuna carruurta kale ka shishirta markoo tahay dee qarankeena qaran ku ahaan. 80% dadkeena waxay ku jiraan iskuullada dowladda. Waa inta muwaadiniinta dhabta nafta hurta, waa askarta, waa mujaahidiintii, waa hooyihii, waa dadka baadiyaha jooga shaqeey, waa inta talax dhintay ee aan meesha la qaadanaya dowladda dadka usoo shaqaysay, waa inta ku ilaa faqiiriinta, waa dadkii qaxaa magaalada soo noqday ee aan magaalada hortagooda ku nool afyada sida shaqinta aroortii caada islaanta ama hooyada waxay suuqa ka soo qabato habeenkii waxaa yar maraysa ee intaa kala lahayd. 80% dadkeeda carruurtooda inay hadlo 20na inta waxoogaa qaataan ama dhibaahay wadeen ama heero shaqeeya ama dowladda ha noqdee ay carruurtooda doolar barato oo xitaa Soomaaliya garan waayaan, dee aad hay socon mayso. Saa darteed waxaan qaadnay, wasiir talinta joogaa, in ardayda ku jirta iskuullada dowladda public ah aynu ilmo kasta oo ku jira standard one wada ilaa loo ka baxayo arday waliba uu buugaagta waxbarashada helo oo bilaasha. Waa 160,000 iyo in ka badan dhalinyarada buugaagta u baahan. Lacagta buugaagta sanadkan ku baxaysa waa 1,800,000 iyo dhowr iyo konton. Intaa lagu baxsoo ku shubo wasiir tacliinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay sida ay muhiimka iyo lagama maarmaanka u tahay in dhallinyarada Somaliland ay isdhexgal sameeyaan.
Ninka Soomaaliya bartay waxaynu ka doonaynaa inuu aqoonyahanka caalamka oo dhan la tartamo oo adduunka oo yaqaano oo bahdi kala golobal. Hadduu Hargeysa kula ascaar ku ursanaado, weli xaafad ka sii ahaado, dee aad hay socon mayno. Markaa shaqada qaranka waxaan baraynaa inay dadku isdhex galaan, inay shaqada qaranka qabtaan, inay waddankooda bartaan, inay daljacaylka bartaan, in waxa dalka looga baahan yahay ay bartaan, in mas-uuliyadda saaran. Ma aha in shaqo lagu cadibayo oo kaliya oo askariga iyo oo jac ma aha, way ka weynaatahay meesha. Waxaan doonaya sanduuqa waa akauntka waa furay, waxaa ku soo bilyankii ugu horreeyey in bil walba lagu shubo 500 ilaa 500 oo milyan iyo bilyan dhexaysa, hadba dowladda dalka ay suurtageliso. Kii horreeyey baa ku shubay baa sanadkan aakhirkiisa waa inuu dhigaal u dhigmaa. Haddii dee ay cid kale wax u taraysa, waa loo baahanya qaranka isku tagayo. Haddii xukuumadda saarana in bisha December ugu yaraan ama November ay bilaabi karto hawsha dib u soo ururinta dafcadda ugu horeysa shaqa qaran leeyahay.
Kuwayda ku oran kara waxay lacag badan bay ciyaar u bahay yeelkeeda. Markii aanu haddana xilkaa masaaray ee wasiir Boosaha nagu dulcantay, annagoo qaadan karay, waxaanu ogolaaday in saddex istaafyada dhugashi laga dhigo, lana dayactiro lagu Soomaalida dhigo oo ku kacaysa lacag ka badan $380,000. Saddex wada looga dhamaan lacagtaa dalkeedu waa tii wasiirada ka jaray. Isagoo maanta saxay mushaaridoodi 15 bay qaadan burna iyo faahfaahinsiinaa.
Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana uu ka waramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Anugu dardaaranka dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyarada waxaa haysataan madaxweyne idin helan oo had iyo jeer lagu habro inaan dhallinyaradu ku qabano. Annaga laftayadu saacaduba diyaar baanu nahay, saqda dhexaad waanu joognaa. Waxaan idin sheegaya inaad waqtigaa ka faa'iidaysataan, inaad ka hadhaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan daraagiska, inaad ka hadhaan illegal immigrationka, inaad annaga nala tashataan, waxna noo soo sheegtaan.
Gudoomiyaha dalada dhallinyarada Somaliland ee Sooya, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada looga baahan yahay in tacabkooda iyo xoogoodaba ay geliyaan qaranka Somaliland, islamarkaana ay ka fogaadaan dhibaatooyinka ay leedahay taariibtu oo ay dalkooda u soo jeedaan kana shaqeeyaan.
Waa maalin ku qabsanta, siduu taari sheegay, taariikh fac dheer, islamarkaana u baahan in kor loo qaado, la ciseeyo, la sharfo, cadaaladana kor loo qaado. Maalintani taariikhdeeda dhalinyarada wax badan bay ka faa'iidaysanaysaa.
Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Doctor Tani oo hogaaminayay 1982kii dhallinyaradii dhagax tuurka samaysay.
Halkan ka salaamayaa nin aan in badan saaxiib ahayn, isku iskuul ahayn, halkan soo wada gallay oo maanta aan ku kulannay halkan isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah, Mudane Muuse. Waxaan u rajaynayaa in uu noqdo madaxweyne generationkeenu ku faano, madaxweyne intii halganka soo gashay ay ku faanto, madaxweyne secondary Camuud intii gashay ku faanto, madaxweyne reer Beedha ay ku faanaan. Horta significanceka maalintaasi ay leedahay waxa weeye maalintii dhagaxa la tuuray aan dib looga noqon ee halgan continuously uu socday ilaa waddanka lagu xoreynay. Maalintaas sharafkeeda dhallinyaradii dhagaxa tuurtay baa leh, waxaa le dadkiina support garaynayay. First Lady Kaltuun Xaaji Daahir, qofkii ugu horreeya jalka lagu yimi. Waxay leedahay historical perspective. Halganku maalintaa ma bilaabmay, halganku ilaa 60kii ayay dhallinyara waday.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.